Raxiim. Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland oo munaasabadda ciidda awgeed idile ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij si toosa ama live idinka iman doona Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa, kaasi oo marti ay noogu yihiin kooxda aadka loo jecel yahay ee Xidigaha Geeska, fanaaniintooda kala duwani. Waxaana barnaamijkan aan ugu talagalnay heesaha iyo qaybaha aan idiin soo gudbinayno in aanu ugu dabaaldegno munaasabadda ciidda. Waxaa halkan fadhiyood arkaysaan kooxda caawa martida inoo ah ee Xidigaha Geeska, oo cid allaaliyo cid ka maqan intoodii loogu jeclaa aanay jirin, oo stagekan ama halkan aan caawa joogo wacdarra ka dhigi doono, heese kala duwanna aan ku soo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale iyagana nala jooga marti kala duwan oo ah suxufiyiin iyo warbaahinta kala duwan, oo dabcan iyaguna munaasabaddan nagala soo qaybgeli doono, uu ka mid yahay maarayaha telefishinka qaranka Somaliland, oo isagu ilaa hawshan intii bilaamaysay si aadan noola shaqaynayay. Waxaa kooxda Ugaas iyo Xasan Maaroomiye Cabdi ay ka mid yihiin baa iyaguna si toosa idiga soo gudbin dooniya, Farxaan Finadiyoonu si toosa munaasabadda tan aan uga soo gudbin doono hoteelka, iyaga oo qaybaha satellite-kana ay noo joogaan howlwadeenadii kala duwanaa ee gudaha iyo dibaddaba. Hadhowto xagga dambe magacyadooda aan ka xusi doono. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa daawadayaasha caalamka meel kastoo aad naga daawanaysaan oo u diyaar garoobaya munaasabadda ciidda ee maalinta berrito ah. Si aan ugu dabaal degno ayaa telefishinka qaranka Somalilandna barnaamijkan tooska ah ama live-ka ugu talagalay inuu madadaaladaasi kala qayb galo. Waan ogahay heesa halkan ka iman doona. Waxaa iyaguna nala jooga fanaaniin kala duwan oo aan Xidigaha Geeska ahayn. Marka laga yimaado fanaaniinta Xidigaha Geesku caawa martida halkan barnaamijka sida tooska idiga soo gudbin doonta, waxaa iyagana dabcan ila jooga Faarax Murtiilo, oo isagana aad wogtiin oo telefishinka qaranka Somalilandna, oo maanta telefishinka qaranka Somaliland ka mid noqon doona. Barnaamijku si toosa intaanan xidigaha u gudbin iila furi doona haddii alla yidhaahdo. Dalkana marti buu ku yahay. Waa ninkaa dheere. Faarax, kulanti wanaagsan horta, ku soo dhowo, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Kooxdo dhan ciid wanaagsan baynu leenahay.
Ciid wanaagsan idinkuna.
Qoladaasina waa gaadhay, daawadayaashii baa inoo hadhay.
wanaagsan.
Ingiriiska iyo qaybo fara badan bay kaa daawanayaan iyaguna dabcan. Faarax, in muddaa baad horta imika magaalada Hargeysa la joogtayo, ciiddani malaa ciiddii aad ugu faraha badnayd aadna la iiday tahay baan u malaynayaa. Hargeysa imise ciidood baad ku iiday ama Somaliland?
25 sannadood. Maanta ciiddii koowaad weeyaan aan ku ciido magaalada Hargeysa iyo waddanka Somaliland. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan leeyahay caalamka islaamka oo dhan ciid mubaarak. Guud ahaan dadka islaamka ciid mubaarak baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ciid mubaarak baan leeyahay. Marwiis ciid mubaarak baan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka ciid mubaarak baan leeyahay.
Adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay. TV-ga qaranka Somaliland ee Yurub aad baan u salaamayaa, agaasimaha gaarka ah ee Cabdiraxmaan Adile.
Farax, Barnaamijyo fara badan baan sii daynay, madadaalooyin fara badan baan sii daynay, waanu soo noqon doonaa, laakiin caawa meesha waxaynu nimi waxa weeyaan in la ciyaaro. Heesta koowaadna adaan doonaya inaad dee TV-geeni innagaba wakiil naga noqotidoo heestaynu ku furanaa talo maxay noqon doonta caawa?
Wallaahi in badan baan heese sameeyey, gabaye sameeyey. Waar maxaad wax kaloo qaadi weyday? Iminka caawa waxaan qaadayaa hees Ilaahay ha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle uu qaadi jiray oo leeyaho Daawus.
Daawus.
Ayaa la isku dayayaa inaan qaado.
Baabuurta joojiyayna odhanaa, baabuurta joojiya.
Baabuurta joojiya.
Haddaad geela hore u joojiseen.
Baaskeeladaha joojiya.
Tagaasida joojiya.
Tagaasida joojiya oo weliba muxuu ahaa tigtana joojiya.
Inta aynaan kooxda u gudbin, heestaasi baynu ku furi doonaa. Faarax, adiga iyo heestaan idin kala baxaya, wixii aad naga sugtaa waa inaan kula ciyaarno.
Waay.
Haye.
Dawsuhu aroortii aada dogsanayo melu rohor dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay. Dawsuhu aroortii aada dogsanayo Digil madow tahay aada daawanaayo geerida dekeeye, aada daawanaayo geerida dekee. Intahaada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareelsaday. Intahaada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareelsaday. Warqadan ku daabacay dacwadeedayga qaad, deqa waxaad tidhaahdaa inankii dayowiyo ma xasuusta dunidee. Warqadan ku daabacay dacwadeedayga qaad, deqa waxaad tidhaahdaa inankii dayowiyo ma xasuusta dunidee. Waa cadi darada daqarkii sacaashaaqa waxa uu la doogtay maaru soo calool daba. Waa cadi darada daqarkii sacaashaaqa waxa uu la doogtay maaru soo calool daba, maaru soo calool daba, maaru soo calool daba. Kaasyahow aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciidi daarad kugu hay. Dawsyahow aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciidi daarad kugu hay. Meeshii addoontii adiga u deexde, meeshii addoontii adiga u hada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareersaday. Intahaada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareersaday. Warqadan ku daabacay dacwadeedayga qaad, deqa waxaad tidhaahdaa inankii dayowiyo ma xasuusta dunidee. Warqadan ku daabacay dacwadeedayga qaad, deqa waxaad tidhaahdaa inankii dayowiyo ma xasuusta dunidee. Waa cadi darada daqarkii sacaashaaqa waxa uu la dogtay maaru soo calool daba. Waa cadi darada daqarkii sacaashaqa.
Dogtee maaru soo calool daaway, maaru soo calool daaway, maaru soo calool.
Waa hagaag, yaa salaam, yaa salaam. Faaraxow, intaasi waxaan filayaa intaynu ka soo dhaadhacno heesii hore ilaa xidiga inaynu soo gaadhsiin doonto.
Haye. Waa Caynka wey.
Mar dhow baan kugu soo noqon doonaa.
Ilaahay.
Haddii alla yidhaahdo qaybo kalena waa inoo harsan yihiin.
Waaye.
TV-ga waajibkiisii o dhanna waad gudatay.
Waa mahadsantahay.
Markaa waxaan isku xidhanaa ilaa Qaliile, ilaa Bakaal baynu soo gaadhsiinaynaa.
Waa sax weeyaan.
Dabeetana caawa halka TV-ga ka taalla. Daawadayaal, si to aad hortaa loogu sacabiyo Faarax inta kala iman doontaba. Waxaa si toosa aada uga daawanaysaa telefishinka qaranka Somaliland, waa mubaasharatan. Waxaa jooga xidigihii geeska, waxaa jooga kooxdii oo dhan baa halkan joogto caawa halkan heesa ka qaadi doonta. Si toosuu idinka iman doonaa hotel, si toosaana telefishinka qaranka Somaliland uga daawan doontaan. Ciid mubaarig ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Caawa iyo waxa weeye Green Plaza iyo telefishinka qaranka Somaliland, nujuumul qarni ama nujuumul qarni, xidigii geeskay noqonaysa ama Nord Star bay noqonayaan. Afkaan doonaan ku sheegi doonaa, gooruna afjaynaynu ku sheegi doonaa waxay ku noqnoqonayaan. Hindina waan ku sheegi doonaa markaynu yar kululaana heesu waxoogay socdaan. Hadda waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha hortayna la joogo, waxayna la joogaa Axmed Weli Furinle, guddoomiye ku-xigeenka. Markaa aynu u yeedhi doonaa haddoo si toosa ugu soo dhoweyn doonaa macshirkaan ugu yeedhi doonaa Maxamed Axmed Bakaal. Aadan loogu sacabiyo Bakaal iyo kooxdiisaba caawa. Bakaal, soo dhowow. Si toosa Layfa telefishinka qaranka Somaliland ugu soo dhowow.
Waan dhowahay. Maasha Allah, waan dhowahay.
Cidda martida loo yahayna waa idinka. Heesahana waynu laba rogi doonaa kelmaddii, laakiin marka xilka iyo heesaha la yar kala saarayo, tii xilkaynu imika ku horreynana haddii alla yidhaaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarig. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle.
Ciid mubaarak.
Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarig. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle, oo isagu de waa musiciano, intuu halkaa ka soo kicilaa markaa aniga u yigmaday inaan kooxda afkeedii ku hadlo. Marka kooxda Xidigaha Geeska waxaan leeyahay ciid mubaarig. Inta naga maqan iyo intaydan dhammayska tiran. Kooxdu way kala maqnayd, safaray ku kala maqnayd. Waxay u soo baxeen munaasabadda ciidda inay ku qaataan Hargeysa si barnaamijyadii awalba aynu qaban jirnay u suurtagalaan. Aad baan uga mahad celinaya intii safar ka timi. Waxaan salaamayaa Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ah in xildhibaan aad kooxda ula shaqeeya, oon leeyahay ciid mubaarig adiga iyo qoyskaaguba. Waxaa kaloon salaamayaa Xasan Saleebaan Dhuxul oo ah haliyey kooxdan guddoomiyihii hore ka ahaa oo imika safar nooga maqan oo Turkiga jooga. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo TV-ga.
Ciid mubaarak baan taageerayaashiin oo dhanna ciid mubaarak baad leedahay.
Ha.
Qolo Canada iyo Finland ka soo hadli doonta goordhowna heese badan bay dalban doonaan, iyagana waxaan leenahay salaam baynu leenahay.
Aad waan u buuxinaa baan leenahay caawa.
Anaguna xidigaan salaan leenahay. Si toos inuu bilaaban doona. Aad baan waqtiga qaaliga aga mahad celinayaa.
Hay.
Daawadayaal, idinkana ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr baan idin leenahay. Dhammaanba intay igula sigan Green Plaza, intay igula sugan, inta shaashadda meel kasta iga daawanaysa, munaasibadda ciidda awgeed ayaa barnaamij toosa ama layfa telefishinka qaranka Somaliland idiin soo gudbinaya, kaasoo marti ay ku yihiin Xidigaha Geesku. Heesaha waa kala dhacaan Xidigaha Geesku, goor dhowaan wada raxlayn doonaa. Hase yeeshee heesta furitaanka tolow yaan u yeedhaa? Waxaan ii oolin markuu leefka iyo barnaamijku magacyada halka ka soo baxayeen oo dhan, laakiin kooxdii way wada joogtaaye. Waxaan ugu hor yeedhi doonaa oon u yeedhi doonaa markaasi Yuusuf Aadan Axmed, Yuusuf Jeego. Ha loo saxabiyo Yuusuf. Ciid mubaarak baana leeyahay. Yuusuf codkiisa iyo jaaskiisu dhacaan intaan garanayo.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak horta anu aan kuga horeeyo.
Ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Yuusuf, kulanti wanaagsan.
Wanaagsan oo Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Xidigaha maanta waxaan u dooran inaad heesta inagu furto.
Soo sax.
Heesta aynu haynaana waxaan u malaynayaa Hanaan inay tahay, haddaanan qaldanin waa Hanaan, soo ma?
Waa run, Hanaan, haa.
Hanaan goorma la sameeyey? Laxankeeda yaa seele?
Hanaan waxaa iskale Abaan Cabdiwaahid. Laxankan waxaa iskale muusika Cabdi Abiib Cabdiyare.
Maasha Allah. Caawa Hanaan baynu ku bilaabanaa, waanu ka qoob ciyaarnaa insha Allah.
Thank you.
Aada loogu sacabiyo kuna soo dhowo heeste.
Hadmaadiga baanan hareeya naftayda, hadmaadiga baanan. Hanaanka xishoodka, habsami dhaqankaaga, hareeya naftayda, hadmaadiga baanan. Hareeya naftayda, hadmaadiga baanan. Haddaanan waxaan hanti haysto, hehe, u huri noloshaada, halyay jiraba ma ihi. Halyay jiraba ma ihi. Haddaanan waxaan hanti haysto, hehe, u huri noloshaada, halyay jiraba ma ihi. Halyay jiraba ma ihi. Way siiso sooso waa saas gabo haye haye. Hubqaadka jirkaaga, hoygaad ku barbaartay, haddaan kama suugo hoggaan dhaqan mayhi. Hee, haddaan kama suugo hoggaan dhaqan mayhi. Hubqaadka jirkaaga, hoygaad ku barbaartay, haddaan kama suugo hoggaan dhaqan mayhi. Hee, dhaqan mayhi. Haddaanan waxaan hanti haysto, hehe, u huri noloshaada, halyay jiraba ma ihi. Halyay jiraba ma ihi. Haddaanan waxaan hanti haysto, hehe, u huri noloshaada, halyay jiraba ma ihi. Halyay jiraba ma ihi.
Waa hagaag, sacabka lagu celiyo mar kale.
Waa mahadsantihiin.
Yuusuf, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in marka dambe school jazzka lagu ciyaaro aad qoladeedan jazz kuu gooyo aad noo furi doonto. Aada loogu sacabiyo mar kale.
Thank you, thank you.
Ka rogo haddana saar, waan wadi doonaa ilaa intaynu diirayno. Markaynu waxooga yar kulaalaanaynu hadallada dhex gelgelin doonaa, laakiin si toosaan hadda isugu xidhiidhinaya. Hadday halkaas si dheer la martay jeego, waan soo yar dhawaynaynaa sheekada. Waxaan u yeedhi doonaa Asma Axmed Ismaaciil, Asma Loof. Asma Loof, aada loogu sacabiyo. Soo dhowow Asma, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Kuna soo dhowow lifeka telefishinka qarankaba.
Thank you.
Asma Jacayl, aad baa mahadsan tahay runtii.
Thank you.
Qolo kalena hindiguna malaa waxay dhahdaan maxabad siya bay dhahdaan. Laakiin Asma Loofkeena asay ku sax tahay. Heesta caawa inoo haysta Asmay, intay noqonaysaa?
Axmed Weli baa inoo doori doonaa heestaas.
Axmed Weli. Waa heestii Hanad baan filayaa inay noqon doonto haddii alla yidhaahdo. Heestan waa hees dadka dhegeystayaashu aad u jecel yihiin runtii, oo heesaha aadka loo jecel yahay ka mid ah. Intaynaan heesta u gelin, horta bal heesta aanu yar sacaabina dhammaanteed, way soo geli doontaa. Si toosana kugu wareejinaya masharka haddii alla yidhaahdo.
Thank you,
Ku soo dhawaada heesta, daawadayaal, heesta siida.
Halyeygaan jeclayo waxaad tahay hubaashi hubaashi, anaqiyo beerkii halbowlayaasha dhiigo, hani waan ku jecelahay. Halyeygaan jeclayo waxaad tahay hubaashi hubaashi, anaqiyo beerkii halbowlayaasha dhiigo, hani waan ku jecelahay. Ku haweyne ku hiloobay hamigaygu inuu adiyahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani. Ku haweyne ku hiloobay hamigaygu inuu adiyahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani. Hanadkii ideqo naftan ku hibeeyo hibeeyo, kuma qura hadime hab wanaagsanaantiyo iga hoo jacayl dhaba. Hanadkii ideqo naftan ku hibeeyo hibeeyo, kuma qura hadime hab wanaagsanaantiyo iga hoo jacayl dhaba. Ku haweyne ku hiloobay hamigigu inuu adiyahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani. Ku haweyne ku hiloobay hamigigu inuu adiyahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani. Ku haweyne ku hiloobay hamigaygu inuu adiyahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani, nafku heelabani.
Waa hagaag, waa hagaag. Asma, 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 aada loogu sacabiya Asma Axmed Ismaaciil. Asma, aad baan u mahadsan tahay. Waana isku soo noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa. Mar kalea loo sacabiyo Asma.
Ka rogo haddana saar. Haddii Asmi halkaa inagala soo tallowday, talow yaad sugaysaa inaan soo qabto? Haddii aan kolley codka tirin lahaa, xidiguma kala dhacaanoo habisaas baan isugu wada xigxigsiin lahaa, siduun baan isugu wada xigxigsiin doonaa. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan u yeedhi doonaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Cabdihani, asma microphone ka soo qaba haddii Alla yidhaaho, kuna soo dhawow. Cabdihani aad bay heesihiisa u jecel yihin, weliba qolada caashaqu aad u hayaa, oo dawooyin fara badan ka hela. Kulanti wanaagsan ugu horreyn, kuna soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Dad fara badan baa ciidda aroorta inagu iskaga sii horreynay, ma ogtay? Qaar badan muraayada inaga daawanaya, ciid mubaarak bayna soo leeyihin.
Ciid alcaafiya.
Kulli caam wa antum bikhayr. Cabdihani, heesta caawa talow aynu ciidda ugu talagalay tee noqonaysaa?
Axmed baan odhanaa, bal noo door.
Axmed, waxaan filayaa Axmed markaasi laabtaan helay oo markaasi laabtaan xidhaya.
Hele.
Yaa heestaasi maxaa sameeyey?
Heestaa waxaa iska leh Abwaan Qolqol. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Heestani waxay helitaanka marka haanta aad malaa loo baalaynaya.
Waa nin laabtii ka xidhayba, laakiin ayagu u bilowday haddana.
Oo iiddaas inuu haddaba laabta wada xidhanayna intayna halkan joogtaa, kadibna hadhowtay qoladan kale kooxdu ka furfuri doontaa.
Gadaal ka fur.
Toos baanan heesta u geli doonaa ugu horreyn, waanu kugu soo dhaweynayaa.
Laabtaan hileen hileen, laabtaan hileen hileen hileen, kalingaxay haween adigan lule lule lule. Laabtaan hileen hileen, haa hileen, kalingaxay haween adigan lule lule lule. Kalingaxan haween adigan lule lule lule. Leebkii kalgacal kalilijiye, leebkii kalgacal kalilijiye, lilijiye lilijiye. Wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay. Leebkii kalgacal kalilijiye, leebkii kalgacal kalilijiye, lilijiye lilijiye. Wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay, wadnihii kalligay kalligay. Hadda tahay lilaa libti way dhowde, hadda tahay lilaa libti way dhowde. Lubigiyo adaan laga ku fure, lubigiyo adaan laga ku fure. Lugoyada ka dhow ka dhowr, xisahaygu liga ku logayo walamaahe. Caashaqa halumin halumin halumine, caashaqa halumin, caashaqa halumin halumin halumine, caashaqa halumin.
Ibaday, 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 looyaan jacayl markii uu ibaday, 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 ladi waayayba ladan taabato, ladi waayayba ladan taabato, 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 waa kaa lalabe lalabe, waa kaa lalabe lalabe, waa kaa lalabe lalabe, waa kaa lalabe lalabe. Ladi waayayba ladan taabato, ladi waayayba ladan taabato, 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 waa kaa lalabe lalabe, waa kaa lalabe lalabe, waa kaa lalabe lalabe, waa kaa lalabe lalabe. Amaha saariyo laxahayla koray, amaha saariyo laxahayla koray, waa laba jibaar jacaylkay lagdee, waa laba jibaar jacaylkay lagdee, ya laab maya maya misahaygu liga ku loogayo walamanahe. Caashaqa halumin, halumin, halumine, caashaqa halumin, caashaqa halumin, halumin, halumine, caashaqa halumin. Laamaha saariyo laxahayla koray, laamaha saariyo laxahayla koray, waa laba jibaar jacaylkay lagdee, waa laba jibaar jacaylkay lagdee, iyo laab maya maya misahaygu liga ku loogayo walamanahe. Caashaqa halumin, halumin, halumine, caashaqa halumin, caashaqa halumin, halumin, halumine, caashaqa halumin, halumine, caashaqa halumin.
Ii soo dhawow. Sacabka horta aanu lagu celiyo. Waxaan rajeynaa caashaqaasi inaanu lumin.
Waan dhowey.
Waxay la soo hadlay meelo fara badan, laakiin Cabdisataar baa Burcayga la soo hadlay. Kolkaan ku yeedhayay uu yidhi Cabdihani taageerada ugu faraha badanna Burcuu ku haystaa ku dheh.
Gartay.
Waayo meelay ka daawanayeen ma markaad soo kacaysa sacabka la wada garaacayay.
Waa gartay. Allah ilaahay.
Marka Cabdisataar iyo qolooyinkaa la daawanayo min horta si gooniyo u salaamayna.
Aad iyo aad baan u salaaminaa Cabdisataar iyo reer Burcaba.
Inkastoo dhammaantood wada salaamayna. Aad baan kugu saxaabinay, aad iyo aad baan umahadsan tahay. Aad iyo aad baan soo noqon doonaan.
Thank you. Thank you.
Aad iyo alla ilaahay iga fogaan kanaan joognaa. Daawadayaal, si toosa ayaan sheegay inuu idinka imanayo barnaamijkani telefishinka qaranka Somaliland, meel kastoo aad ka daawanaysaan munaasabadda ciidda awgeed. Laabtaasi hilan ee hadda Cabdihani qaadaya laba laba jeer jaceylka uu gaadhiyo saddex uu gaadhi doono. Dee lama wada furi karayo, laakiin xidiga haddaan isidhaahdo yaa furi karaya laabtaasi hilan, qof walba wuxuu igu odhan lahaa Yurub u yeedh, si laabtaasi hilan aynu dabeetana u furno. Dabeetana waxaan u yeedhi doonaa Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Yurub Geenyo aad iyo aada loogu sacabiyo. Haddii uu in badan laabteenna uu xidhay, in badan haddii laabteenna la xidhay, waxaan filayaa Yurub xuubkii indhahaynu markaasi inaguna odhan doonaa haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak ugu horreyn.
Ciid wanaagsan.
Kuna soo dhawow walaa telefishinka qaranka Somaliland oo qeybaad ka tihiin.
Waan dhowahay walaal.
Xuubkii indhaha heestaasi laxankeeda iyo midhaheeda ayaa leeyahay.
Ereyada waxaa leh Cabdiraxmaan Xaaji, abwaan aad u da'yaroon salaamayo. Laxanka waxaa leh fanaankii weynaa Cabdijibaar Alkhaliiji, muusigana waa Ceeltire.
Hadda markaan Yurub baan u yeedhi, sacab iyo muraayadaha ka dhacaya, deetana maxaa Cabdisaaq meesha ka qabanaya mile muusiga ka dhaqaaqa Yurub? Waxaan idin kala dhaqaaqaya adiga iyo daawadayaasha haddii la yidhahdo heestaa la sii daayo.
Okay, walaal.
Tahay dhameen loo xishaa tahay, dhabta xeeriyaa tahay, xaqna dhowrayaa tahay. Xidig dhalaalayaa tahay, dhameen loo xishaa tahay, dhabta xeeriyaa tahay, xaqna dhowrayaa tahay. Xubkidhayaa tahay, xindabi dhowrayaa tahay, xilkaas dhiiran baa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay. Xubkidhayaa tahay, xindabi dhowrayaa tahay, xilkaas dhiiran baa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay. Xilqaad dhaadsan baa tahay, daymihii xiskaa tahay, xididadii dhigaa tahay, xubniyo dhuxaygii baa tahay. Xilqaad dhaadsan baa tahay, daymihii xiskaa tahay, xididadii dhigaa tahay, xubniyo dhuxaygii baa tahay. Xukiyo dhigaygii baa tahay, dheef lagu xasilaa tahay, xusuusigu dheehan baa tahay, xaggaygana xaggaygana xaggayga waad ku dheer tahay, xaggaygana xaggaygana xaggayga waad ku dheer tahay. Xulkiyo dhigaygii baa tahay, dheef lagu xasilaa tahay, xusuusigu dheehan baa tahay, xaggaygana xaggaygana xaggayga waad ku dheer tahay, xaggaygana xaggaygana xaggayga waad ku dheer tahay.
Ya salaam, ya salaam. Yurub, caawo dhan tegi mayna haddii alla yidhaahe.
Aad iyo aad.
Goor dhow baan isku soo noqnoqon doonaa ee yarnaso. Heesta yaa sameeyey adigu tidhi?
Heesta waxaa leh abwaan aad u daayir, Cabdiraxmaan Xaaji.
Cabdiraxmaan Xaaji, Cabdiraxmaan Xaaji waa ninkii wariyaha lahaa.
Aad iyo aad.
Hadda Sidiiq Burmadna waad haysaan. Cudhuxna waad haysaan.
Aad iyo aad. Haa.
Dee anuun baadhsanay ashqiyaasa inaan xidigaha qayb ka nahay markaa qolada wariyayaashu qayb weyn bay ka yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa maalinteeda waxaan samaynaynaa heeso oo dhan waan soo samaynaynaa.
Sax.
Maalintu warku nagu adkaada, laakiin iska diyaariya ciddii naga sii geli lahayd, ilaa xidhiidh weyn baa inaga dhexeeye.
Waa sax.
Aada loogu sacabiyo Yurub iyo fanaaniinta kaleba. Waan ku sii socon doonaa haddii alla yidhaahdo. Barnaamijkana si toosaad ugala socotaa telefishinka qaranka Somaliland, xidigahaana dabcan marti barnaamijka noogu ah. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Axmed Bakaal Ciro, eraada lagu sacabiyo, hana soo dhowaado. Intii taytalka hadda waa laga imanaya, xilligii fankay gaadhay, guddoomiyennimadii iyo intiiba waanu sii dhamaynay. Microfoonka isoo qaba, Bakaal, soona dhawo. Inkastoona ciro badan lahayn haddana, laakiin sidaad ii sheegtay berigii horun bay ahayd, berigii hore ahayd, imika caadi. Waxaad iga warantaa haddiiba sida aynu u taagannahay iminka lagu odhan lahaa adu weriyey baad tahay, aniguna aan noqon lahaa fanaankii heesta qaadayay ee midhaha qaadayay, 5 daqiiqaan dabeetana noqday Bakaal.
Sax.
Albankaygaad saa u eegtay, heestada odhan lahayd ii qaad.
Waxaan ku odhan lahaa horta hees haddaan heesaha ka maqlo, waxaan ku odhan lahaa heesta Geedkiisa Caashaqa ii qaad.
Geediisa Caashaq. Heestaasaan qaadi doonaa, laakiin waxaa qaadi doona waktiga ninka afkiisa laga haya dee.
Ha, imika
Heestii adaa afkaaga laga haya.
Imika
Heestii baan toosu gelinaa, iga sii daa.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay, intaydoonka gaabiyey, miyanteeda gacansiiyey. Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, inta guure ugu joogay, intaydoonka gaabiyey, miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alayliya jacaylkii galay igalow igalay, waa guri ba'aagii. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu suurtaa, alaylehe jacaylkii galay igalow igalay, waa guri ba'aagii. Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo, wadigun loo kala gurto, laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye malagu cundho malagu cundho soo rayne. Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo, oo dibun loo kala gurto, laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye Malagucun soorayne mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye hadergooha iga dayso, iga guur dulqaadkuye hadergooha iga dayso. Mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye hadergooha iga dayso, iga guur dulqaadkuye hadergooha iga dayso. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alayliya jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagiiba. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alaylehe jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagiiba. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa.
Ya salaam, waynu yar qiiroonnay inkastoo geedkii howlo fara badan aan isla soo marnay. Heestan midhaheeda?
Heestan eryadeeda waxaa le Xasan Saleebaan Dhuxul, laxankana waxaa le BK.
BK. Runtii Waxay ka hadlaysay dee wax la qiiroon karo oo aan la sharixi karin, laakiin dadka kuraasta ka daadan gaadhoon yar eegaya, ma ogtahay?
Muusigana Cabdi Abiib. Dadku bay heesta marka horeba qisadeeda dadka ka dhex timi, bulshadu bay ka dhex timi, markaa saas iyagun baan u qaadnay insha
Iyagun baynu gaaleyna. Aad iyo aad waa mahadsan, aad lagu sacabiyo. Daawada weli telefishinka ayaad nagala socotaan. Fari kama qodna, ciid wanaagsan. Weli heesaan ugu talagalna waa hordhacun, iminkaynu guntii iyo gaari doonaa, mar dhow baynu dhex dabaalan doonaa. Waxa markii hore o dhan aynu joognay qaarado fara badan baynu tegi doonaa. Africa aynu soo mari doonaa, Asia aynu soo mari doonaa. Qaaradda aynu ka bilownay Yurub bay ahayd, weli Yurubun baynu ku dhex jiri doonaa. Yurub taasaynu dhex taagnaan doonaa, Yurub beelaanu yeedhi doonaa markaasi haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad loogu sacabiyo. Ha soo dhawaato. Hadhow baynu Asia iyo halkaa u kici doonaa haddii alla yidhaahdo. Qaybaha hore o dhan halkan aan taagnaan doonaa. Dadka daawanayna aad baynu uga mahad celinaynaa. Soo dhawow Yurub, kulanti wanaagsan ugu horeyn. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Heesta aan qaadi doono waxaan filayaa inay tahay Miyaan Kula Cawlaaday. Miyaan Kula Cawlaaday sideeda tafaasiil uma baahanaa, dad badanna way ka turjumaysaayoo qofka markaad axsaan badan u samayso wuxuu ku moodayaa inuu adoo qof dee sharfaya ayaad la yar cawlaanaysaa. Heesta Miyaan Kula Cawlaaday yaa midhaheeda le?
Waxaa iskale mireeda Xuseen Abiib.
Xuseen Abiib. Laxankana yaa saaray?
Waxaa iskale Ilka Case.
Haddaba dadka badanee lala cawlaaday iyo kuwa lala cawlaan doonaba heestan aynu ku difaaci doonaayo runtaynu u sheegaynaa isa inaanu la cawlaanin. Ku soo dhawaada heesta, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Yurubella, ku soo dhawaada heesta haddii la idhaha.
Cusleeyay iyo dareen conkana kalgacal, anoo carcartiisii qaba, carcartiisii qaba, anoo carcartiisii qaba, carcartiisii qaba. Jacayli cusleeyay iyo dareen conkana kalgacal, jacayli cusleeyay iyo dareen conkana kalgacal, anoo carcartiisii qaba, carcartiisii qaba, anoo carcartiisii qaba, carcartiisii qaba. Wabtaadi cadaadise miyaan kula cawlanaa? Wataadi cadaadise miyaan kula cawlanaa? Indiga goortaan ka jaray hadduu kugu yahay cusay, indiga goortaan ka jaray hadduu kugu yahay cusay, markaaga calool adaygala, markaaga, markaaga calool adayg markaaga. Wabtaadi cadaadise miyaan kula cawlanaa? Wataadi cadaadise miyaan kula cawlanaa? Indiga goortaan ka jaray hadduu kugu yahay cusay, indiga goortaan ka jaray hadduu kugu yahay cusay, markaaga calool adaygala, markaaga, markaaga calool adayg markaaga. Samihii aad ceebsatiyo nabsa ku coladiye, samihii aad ceebsatiyo nabsa ku coladiye, dhaxaan calankiisa siday, calankiisa siday,